Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa mar kale meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan.
Kusoo dhawaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan
Telefishinka caalamiga
Somali Channel.
London.
Magaalada Muqdisho.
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 Hargeysa.
Hargeysa.
Borama.
Buro.
Magaalada Garowe.
Nairobi.
Mandera.
Gaarisa.
Dhadhaab.
Buuhoodle.
Sweden.
Beledweyne.
Garowe.
Gaalkacyo.
Jidda.
Baydhabo.
Banan. Galgaduud.
Magaalada Cape Town.
Dalka Netherland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii dunida ee Somali Channel oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin soo gudbin doonaa anigoo ah Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta waxba kama jiraan ku tilmaamay go-aan ay dhowaan xildhibaanada dowladda federaalka kumeel gaarku ay xilkii kaga qaadeen. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ee Somaliland ayaa lagu soo kordhiyey adeegyo cusub. Odayaasha dhaqanka islaamiga ee gobolka Hiiraan ayaa maanta dhoolatus military waxa ay ku sameeyeen magaalada Beledweyn, iyagoo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan ama ay ka barbar dagaalami doonaan xarakada Al-Shabaab. Madarasada Daarul Qur'aan ee magaalada Burco ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiisay arday iyagu dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan waddankaasi Ruushka mowqifkiisa ku aadan dowladda Syria oo si weyn loo soo dhoweeyey. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaala warkeena ayaad ku daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada ah. Guddoomiyihii baarlamaanka dowladda federaalka gumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta waxba kama jiraan ku sheegay go-aan ay dhowaan soo saareen xildhibaanada dowladda federaalka kumeel gaarka oo ay sheegeen inay xilkii kaga qaadeen. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Gudoomiyaha xilkiisa lagu muransan yahay ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu soo dhammaystay safaro gaaban oo uu ku tegay dalka Talyaaniga ayaa waxaa eraboorka Muqdisho ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin isugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo aan sidaasi u badnayn. Guddoomiyihii baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo soo dhoweyntiisa kadib la hadlay warbaahinta ayaa sharci darro ku tilmaamay go-aankii ay mudanayaasha baarlamanku xilka kaga qaadeen, wuxuuna intaasi ku daray in maalmaha soo socda uu furmi doono kulamada baarlamanku, islamarkaasina ay sii ambaqaadi doonaan howlaha baarlamanka.
Runtii gadaashannada dee warar aan lagu farxin oo siyaalo qaarkeed u qaabdaran, baarlamaankana sharaf darro ku ah, karaamo darrana ah, in xildhibaano barlamanteeriyana oo mas-uuliyadda dalka iyo dadka inay ay meel fiican mariyaan la rabay, barlamaankii ayadoona waddadiisa marin inay inta barlamaana furano ay dhahaan ay barlamaan jibiyaan, weli taariikhda wax la arkay maaha. Runtii wax aada looga naxo waayo. Marka intiini kulley barlamaan hadduu wax samayn lahaa, intii wax samayn lahaa inay fadhidaan aaminsanahay. Marka idinku aad iyo aad u mahadsan. Annaga waxaan rabnaa, xaaladda maanta lagu jiro waa isla ognahay, sida hadda xaalkeenna yahay waa ognahay. Annaga ujeeddadeedu waxa waaye inaad dawlad dalka xanata, dadka dhibaatada ka saarta, waddanka sharaftiisa soo celisa in la helo. Dadaalkayga intaas wey. Xaaladda aan ku jirno in roadmapkan la meel mariyo sida gobollada Puntland iyo Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca iyo TFIska iyo international community iyo civil society iyo ummadda Soomaalida o dhan dadaalkooda intaas ku daraan in kumeelgaarkan laga baxo, constitutionkii habkii loo ansixin lahaa laga tashado, baarlamaanka Soomaaliyeed go'aano oo dhaxalgala oo dalka iyo dadka waxtara uu keeno. Laakiin maanta iska qabsi iyo waxaanan meesha ku jirin in la keeno oo hadda arrinta dib loo sii celiyo, dhibaato kale la geliyo, annagana taariikhda nagula qoroo la yidhahdo maalin walba kuwa is haysto, runtii nasiib darraan u arka aniga.
Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in mudanayaasha baarlamanku aysan aqbali doonin wadahadallo dib xilka loogu soo celinayo Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoona Xildhibaan Aadan Madoobe ka warbixiyey marxaladihii ay soo mareen mas-uuliyiintii xilalka ka soo qabtay dowladda ku-meelgaarka ah.
Guddoomiyaha baarlamaanka odaygaan hadda lagala qaaday Shariif Xasan ah ayaa wuxuu yidhi xukuumaddan loo lihiyo Maxamed Cabdullaahi xilka laga qaado maahina wax kale aan ku caafimaadahayo ma laha.
Shuruudu ku xidhay Maxamed Cabdullaahi saasaa la leeyahay. Maxamed Cabdullaahi maxaa la samaynayaa? Anaa iscasilayaa buu yidhi. Haddii madaxdii guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii guddoomiyihii baarlamaanka haddii maaragtay sidaas arrinta taagan tahay, madaxweynaha ma rabin in Cumar Cabdullahi Maxamed Cabdullahi xilka laga qaado xaqiiqii, laakiin asiga oo maaragtay Shariif Xasan oo markaas baarlamaankana waxaan jirin ka dhaadhiciyey oo yidhi Maxamed Cabdullaahi baa baarlamaankan diidan jiritaankiis ka dhaadhiciyey oo baarlamaan badan la safteen, markii la arkay buu maaragtay ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahina tanasulay, saasuu ku baxay. Intaas waa lixdaas qofood. Cumar ninka la yidhaahdo Nuur Cadde oo xukuumadda dhacday oo asiga naftirkiis doorashadii ka tanasulay marka laga reebo, waa shan qofood oo soo martay madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, ra-iisul wasaare oo dhammaantood isu casilay turitaanka dalkan iyo dadkan daraaddood isu casilay. Shariif Xasan asiga oo la fawdaynin, asiga oo lagu qaylinin, asiga oo baarlamaanka awoodda ka wiiqay, asiga oo baarlamaankii ka dhigtay yacni wax asiga leeyahay oo maaragtay aan cidda lagala tashinaynin, go'aan baarlamaan, go'aanka baarlamaanka la rabay inuu natiijadiis sheego, asiga keligii go'aanka u gaarayo baarlamaanka, shaqadii baarlamaanka is hortaagay, madaxweynihii iyo xukuumaddii shaqadooda ku dhex jira oo maalin kasta la og yahay, mar kasta waan iskaga aamusnaa. Weliba anay qaraabaan nahay Maxamed Shariif Xasan, waxaan islahaa wallaahi bilaahi tolka gadaal idinka jirin waxyaalaha qaarkood inay ku maqleen aadinow adiga xishow, aadinow adiga xishow, adiga isqabo yaan ku jirin. Yaa maanta markii 283 xildhibaan u codeeyeen oo laba cod helay, hal qofna ka aamusay, 280 xildhibaanna kalsoonida kala noqdeen, yuu wuxuu leeyahay tallaabaan ka qaadaya, waa dembiilyaal, waa xixiidayaa buu leeyahay. Waa wax lala yaabo. Markii la dooranayeyna 217 cod yaa lagu doortay. 217na waa sharci oo asiga lagu doortay oo intaas awood ku leeyahay. 280 xildhibaan codkoodana waa waxba kama jiraan. Waxaan u sheegaynaa madaxda qaranka, ummadda Soomaaliyeed, caalamka intiisa Soomaali danaynayso, waxaan u sheegaynaa ninka la yidhaahdo Shariif Xasan oo hadda guddoomiyada laga qaaday waa badan.
Odayaasha dhaqanka islaamiga ah ee gobolka Hiiraan ayaa maanta dhoolatus military waxa ay ku soo bandhigeen gudaha magaalada Beledweyn, islamarkaana waxa ay gaareen jiidda hore ay ka dagaalamayaan ciidamada xarakada Al-Shabaab, taasoo odayaashani ay hadda ka hor ay ku baaqeen inay ka barbar dagaalami doonaan. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cusmaan Aadan Carays.
جيش محمد بدا يعود، خيبر خيبر يا يهود.
Saakayto ayaa odayaasha dhaqanka islaamiga gobolka Hiiraan dhoolatuso ay ku sameeyeen waddada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne, iyagoo kadibna loo qaaday jiidda hore ay ku sugan yihiin ciidamada xarakada Al-Shabaab Mujaahidiin, halkaasoo odayaashu ay kula hadleen bahda saxaafadda, ayna sheegeen inay ka garab dagaalami doonaan ciidamada xarakada Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إخواني، saad arkaysaan insha Allahu tacaala indhihiina qabanayaan meesha iyo goobta aan joogno waa furanta hore ee mataqaanaa dagaalka cadowga Ilaahay lagu hortaagan yahay, kusoo duulay caqiidada mataqaanaa dadka muslimiinta meela joogaan. Waxaa iga dambeeda arkaysaana waa dhammaan odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, ugaasyadoodii, nabadoonadoodii, madaaqyadoodii, kulli guud ahaan wax maqan ma jiraan. Ikhwaani, marka waxaan rabnaa inaan muujinno una sheegno fariin cad inay tahay cadowga Ilaahay wax badan waxay adduunyada ka dhaadhiciyaan inay ku duulaan fi'a gooni ah ama koox gooni ah, tii inay been noqotay, maadaama ay mataqaanaa khiyaano sameeyeen oo waxa duulaanka lagu yahay ay tahay kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Odayaashu waxay go'aansadeen iyagana mataqaanaa naf iyo maal iyo wiilashoodii horey u keeneen. Maadaama wiilasheenna hore u keennay, maalkeenna hore u keennay, maanta waxaan go'aansanay in odayaasha intaad arkaysaan 80 jir, 70 iyo ilaa 60 inta ka dhexaysa ilaa 50 jir, naf iyo maal inaan maanta goobta annaga nimid oo aan mataqaano ku mataqaanaa fariin cad ugu dirayna gaalada.
Maxamed Arwaax Nuuriyow ee gobolka Hiiraan u dhashay, waxaan caddaynayaa in cadowga ku soo duulay gobolka Hiiraan oo rabo dalkan ku dhalannay, awowgayna ku dhashay, eheladayna ay ku owlaadayna ay ku nooshahay ina naga qaada rabo iyo diinteenna. Waxaan jecelnahay ama diyaar aan u nahay haddaan nahay gobolka Hiiraan odayaashoodii, ugaasyadoodii dhammaan ama nabadoonadoodii, dhalinyaro ahaa, aqoon-yahan ahaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد.
Waxaan horta anigu waxaan la qabaa odayaashii hore hadashay. Wax kaloo hadda oo maaragtay dheeroo hadda aan meesha ka jeedinaa ma jiraan. Raggii hadlayaa noo hadlay, laakiin
Xarunta gobolka Hiiraan. Odayaashan ayaa xilliga dhoolatuska ay samaynayeen waxaa hareeraha laamiga magaalada Beledweyne soo buuxdhaafiyey dadweyne aad u fara badan ee iyagu ku soo baraarugay takbiirta.
Shalayba waxaa lagu furtay kitaabka Ilaahay, diinta Rabbigay waxaa lagu fujiyey shalay, lagu barbaariyey seef. Maantana seeftii bay joogtaa, gaalo uga leexamayno. War kitaabka inuu dhulka ku dhaca diyaar maad u tihiin? Kitaabka Ilaahayna siiyey inaan naftayna u hurno diyaar ma u nahay? Ilaahow nagu ogaaw, Ilaahow adna kitaabkaaga nagu garab gal.
Ay markaasi jeedinayeen odayaasha kuna muujinayeen cududooda. Ma aha markii ugu horrayso odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan dhoolatuskan oo kale ah ay ka sameeyaan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Suganaya jiidda hore dagaalka ay soo gaareen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo saakito dhoolatus ku soo sameeyey gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, soo maray waddada laamiga bartamaheeda, taasoo dadku si kula hadleen inay garab taagan yihiin wilaayada Xarakada Al-Shabaab Mujaahidiin, hiilahooba ay la garab taagan yihiin, kana qayb qaadan doonaan dagaalka ay kula jiraan dhinacyada ka soo horjeeda. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Magaalada Boorama ee gobolkaasi Awdal Somalilandna waxaa lagu soo gabagabeeyey shir loogu magac daray xoojinta nabadda iyo horumarka. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Jaamacadda Camuud, iyadoo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahanin iyo weliba culimaudiinka ku dhaqan magaalada Boorama. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayay waryahayaga Cabdifataax Axmed.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa lagu soo gebagabeeyey kulan loogu magacdaray nabadda iyo horumarka ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Camuud, islamarkaana socday muddo 2 cisho ah. Shirkan gebagabadiisii waxaa si weyn loogu dooday arrimaha nabadgelyada iyo horumarka Somaliland, waxaana ka hadlay hormuudka kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Cali Nageeye, wuxuuna ka warbixiyey sida ay diinta Islaamka ay ugu shaqayso horumarka iyo nabadda, wuxuuna xusay in Islaamku uu mideeyey dadyow jinsi ahaan aada u kala duwan, islamarkaana ay diinta Islaamku tahay mid soo dhoweynayso nabadda iyo horumarka. Hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, Doctor Saciid Axmed Walhad, oo isna madashan ka qayb galay, ayaa waxa uu sheegay in geyigan Somaliland uu yahay mid la jaan qaaday dhanka caafimaadka caalamka horumaray, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay taasi ku timid nabadda ka jirta Somaliland, loona baahan yahay in laga wada qayb qaato adkeynta iyo horumarka nabadda. Doctor Maxamuud Cige iyo Brofesor Xasan Halas oo iyaguna shirkan gebagabadiisii ka hadlay ayaa waxay xooga saareen sida loogu baahan yahay in la kala saaro qabiilka iyo qabyaaladda, islamarkaana waxay xuseen in qabiilka loogu faa'iideysto arrimaha waxwada qaybsiga iyo horumarka ay ummaddu leedahay. Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, oo gebagabadii madashan hadallo ka jeediyey, ayaa ballan qaaday in muddo toddobaad ah ay Jaamacadda Camuud kusoo bandhigi doonto go'aanadii iyo aragtiyadii kala duwanaa ee muddada 2da cisho ah lagu gaadhay shirkani. Xogayaha dowladda hoose ee magaaladan Boorama, Cabdikariim Sheekh Cusmaan Xasan, oo shirkan soo xiray, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in go'aanada kulankan ka soo baxa sideeda loo fuliyo. Dhanka kale, 2800 oo qoys oo ku sugan dhulka xeebaha iyo buuraha ee goboladan Awdal iyo Salal ayaa waxay ka mahad celiyeen deeq timir ah oo kasoo gaadhay Xaaji Daahir Cumar Shirdoon oo ku magac dheer Xaaji Kaboode, kuna dhaqan dalka Sacuudiga. Waxaana deeqdan wakiil ka ahaa Xildhibaan Cabdi Maxamuud Gaagaale oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo Injineer Bilaal, kuwaasoo gaarsiiyey deeqdan 2800 oo qoys oo ka mid ah barakacyaasha abaaraha ee ku kala sugan dhulka buuraha iyo xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal. Waxayna barakacyaashaasi aad ugu mahadceliyeen Xaaji Kaboode oo deeqdan timirtaa soo gaarsiiyey, iyagoo u duceeyey xaajigaasi. Dhanka kale, xulka kubadda cagta ee gobolkan Awdal ayaa saakay 8dii subaxnimo waxay kusoo gurya noqdeen caasimada gobolkan Awdal ee magaaladan Boorama. Xulkan kubadda cagta ee gobolkan Awdal waxay ka qayb galeen tartankii gobolada Somaliland ugu socday caasimada Burco ee gobolka Togdheer, halkaasoo ay kaga qayb galeen facfac dheeraada iyo ciyaaro qurux badan oo ah tii loogu bartay gobolkan Awdal. Ciyaaryahanada gobolkan Awdal ayaa waxay ciyaareen afar kulan oo ciyaartii koowaad ay barbardhac.
Ku dhammaysteen, halka ciyaartii labaadna ay si qurux badan ugu badiyeen xulka gobolka Saaxil, iyadoo labadii cayaarood ee ugu dambeeyey ay noqotay ciyaaro aada u xiiso badan oo ay ciyaaryahanadan gobolkan Awdal muujiyeen ciyaar wanaag iyo weeraro isdaba joog ah, walow ay guuldaro kala noqdeen garoonka. Si kastaba ha haatee, xulka gobolkan Awdal ayaa kusoo guryo noqday saakay magaaladan Boorama kadib markii uu ku hadhay cayaaraha semifinalka ee tartanka gobolada Somaliland ugu socda caasimada gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen kulan lagu soo bandhigayay buug uu qoray Abwaan Cali Maxamed Ibraahim oo ka mid ah qorayaasha gobolka Togdheer. Sida uu faahfaahinta mar kale uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Naadiga akhristayaasha Halkaraan ee Burco ayaa soo qabanqaabiyey madal ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buug lagu magacaabo Labadii Israba Ma Kala Raagaan, kaasi oo xambaarsanaa xogo badan islamarkaana si dhab uga hadlayay waaqaca dhabta ah. Waxaana bandhigii buuggani ka soo qayb galay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, madax ka socotay xukuumadda Somaliland iyo weliba dadweynaha aada u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Abwaan Cali Maxamed Ibraahim oo ah qoraaga buuggan, islamarkaana soo bandhigay waxyaabaha iyo ifafaalada uu xambaarsan yahay buuggani, isagoo tilmaamay in buuggani uu ka warramayo waaqaca dhabta ah ee haatani ay ku sugan yihiin dadku.
Habeen habeenada ka mid a ayaan sheekadan la iiga sheekeeyey, qaabkay u dhacday iyo ujeedadeeda. Markii qofkii iiga sheekeeyey aan ka tegey, waxaa aada ila qurux badatay inaan sheekada qoro oo anigu aan farshaxanimo ku daro, maskaxdaydana la kaashado, dabadeetana aan isku dayo inaan iyada oo qoraal ah usoo gudbiyo dadkayga. Kadib intaa markaan diyaariyey, waxay ii qoray muddo ku dhow 6 bilood iyadoo meel iigu taala. Fasaxii lagu kala maqnaadaba, fasaxii wuu soo dhammaaday, waxaana lagu soo guryo noqday Hargeysa. Salmaan muddadii uu ka soo socday Boorama waxay ila ahayd waqti badan.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaanu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay bandhiga uu abwaankani daadayar ku soo bandhigay buuggan, islamarkaasna ay ku sugan yihiin waxyaabo badan oo la qaato. Waxaanu abwaanku intii uu madashaasi ku sugnaa uu soo bandhigay qaar ka tirsan waxyaabihii uu la soo kulmay intii uu dunida ku sugnaa.
Inuu yeedhaan waa xaq, inuu aqbalaa waa xaq, inuu haddii Ilaahay ka dhigo wax ku kordhiyaa waa mid meesha ku jirta. Weliba dee dadkan caanka iyo hadday meesha yimaadaan iyadoo hawshan oo kale caawa dee dhalinyara wadato, waxay sii xoojinaysaa uun yuhuunta iyo dareenka iyo dardarta ayay sii xoojinaysaa. Ninkan buug buu qora caawa jacayl ku saabsan. Garan maayo sheekada weli, dee warkeeda ma hayo, laakiin wax yar baan doonaya jacaylka ka idhaahdo mar hadduu buugga ku saabsan yahay. Jacaylku idinka waa idiin fasaxoo dee da-deedii baa joogtaano. Laakiin sidii ku dhacday xaaladihii ka dhacay jacaylo badan oo adduunka soo maray yaanu idinla gudbin oo xadka idinkala bixin. Waa arrin idin dhex taallo oo waa waqtigeedii aad joogtaan. Waa laga yaabaa wiil iyo gabadhba inay sheekadaasi timaadeen, laakiin baalku inuu khatar yahay unbaa doonaya inaan idiin sheego.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ciyaaraha gobolada Somaliland, Mubaarak Yuusuf Cilmi, guddoomiyaha hay-adda tayada Siciid Salebaan, Nuuro Cabdi Xuseen oo ka socotay dalladan Sooya iyo martisharaf kale oo badan. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen abwaanka daada yar ee buuggani soo bandhigay. Ugu dambayntiina naadiga akhristayaasha Halkaraan Burco ayaa iyagu bishiiba hal mar ku soo bandhiga gudaha magaalada Burco buug kaasoo ay si weyn u jeclaysteen bulshada gobolka Togdheer. Maxamed Caawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Shirkadda isgaarsiinta Telesom oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala Somaliland ayaa casho sharaf waxa ay u sameeyeen kooxda kubadda cagta ee gobolkaasi Sool oo iyagoo shalay si rasmi ah uga haray tartanka ka socda Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Shirkadda isgaadhsiinta Telesom oo sanadkani qayb weyn ka qaadatay arrimaha qabsoomidda howlaha tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa kulan casho sharafa oo ballaadhan u sameysay ciyaartooyga gobolka Sool ee ka qayb qaadanayay tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka socday magaalada Burco.
Waxaana kulankani casho sharafta oo lagu qabtay Hotel Ramad ee magaalada Burco ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, maamulayaasha shirkadda Telesom ee Togdheer iyo Sool, maamulka wasaaradda ciyaaraha ee Sool, ciyaartooyga gobolka Sool iyo marti sharaf kale oo badan. Waxaana ugu horeynba kulankani ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ee gobolka Togdheer, Cali Mahdi Ismaaciil. Waxaanuu sheegay in muhiimadda kulankani casho sharafta ee ay tahay mid ay ku dhiirigelinayaan ciyaartoyga gobolka Sool ee ka qaybgelayay tartankani ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka socday magaalada Burco iyo weliba kaalintii wax ku oolka ah ee ay ka gaadheen tartankani. Ku-xigeenka madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka bulshada ee shirkadda Telesom, Cali Cajab, ayaa isaguna dhankiisa sheegay inay ku faraxsan yihiin kulankani casho sharafta ay u sameeyeen xulka gobolka Sool, isagoo tilmaamay in kaalinta ay soo gaadheen ciyaartoyga gobolka Sool ay tahay mid guula, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin sida akhlaaqda iyo turxaan la-aanta ahayd ee ay uga qayb qaadanayeen tartankani. Waxaanu intaasi ku daray Cali Cajab inuu rajaynayo in sanadka dambe tartankaasi lagu qaban doono garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood.
Horta marka u horeysa, dhallinyarada ku safatay magaca gobolka Sool, anigu caawa uma haysto inay guuldaraysteen. Waxa ay joogaan guul lagu faano. Runtii laba siyoodba guul lagu faanaabay haystaan oo ay soo gaadheen. Mar waxa weeyaan waxay soo gaadheen kaalintii semifinalka ama kaalintii afartu ay isku soo hadhay, iyagoo ka soo dhex gudbay tiiman badan ama group runtii aan odhan karo waa group adag oo ay ka dhex ciyaarayeen. Taasi waa guusha u horeysa, oo waxa weeyaan waxay soo gaadheen guushii u dambaysay ee ay midi uun ka dambaysay.
Guddoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Sool, Cabdirasaaq Dhabayaco, isna kulankaasi hadallo kooban ka soo jeediyey, ayaa sheegay inuu ku hambalyeynayo ciyaartoyga gobolka Sool sida sharafta iyo karaamada lahayd ee ay ku aqbaleen natiijadii ka soo baxday ciyaartii ugu dambeysay ee lagaga guulaystay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, taasi oo noqotay mid ku xardhanaan doonta.
Wasaaradda duulistiya hawada Somaliland ayaa dardargelin dhismayaal cusub waxa ay ku kordhisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Garoonkan ayaa waxaa lagu kordhiyey dhismayaal cusub oo ay isticmaali doonaan dadka iyagu ka dhoofaya kana soo degaya garoonkaasi. Sida uu faahfaahinta warkan uu nooga soo diray magaalada Berbera wariyaheena Maxamed.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo ah garoonka ugu caalamisan garoomada diyaaradaha ee Somaliland, runwaygiisuna yahay ka ugu dheer, ayaa ilaa iyo intii ay xukuumadda xisbiga Kulmiye hogaanka dalka qabatay laga hirgeliyey mashaariic waaweyn oo lagu horumarinayo adeegyadiisa shaqo iyo weliba bilicdiisa guud. Waxaana si weyn wax looga bedelay terminaalkiisa oo welibana la ballaadhiyey. Waxaanu markii hore garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera lahaa hal terminaal oo ay isugu yimaadaan dhoofayaasha iyo soo degayaasha, amaba departureka iyo arrivalka, kaasi oo dadka qurbaha ka yimaada ay dhibaato xoogan kala kulmi jireen. Waxaana ka maqnaa oo aanu lahayn terminaalka hore oo aba yaraatee aan jirin wax qaboojiyayaal ah, maadaama oo ay magaaladani tahay magaalo xeeba. Waxa ay dadka soo degaa ama dhoofaya ee caruurta wataa kala kulmi jireen xilliyada xagaaga kulaylo ba'an oo aanay u adkaysan karin caruuraha qurbaha laga keenay iyo dhulka qabow. Waxaase imika terminaaladii laga dhigay laba terminaal oo kala ah arrival iyo departure oo mid gaara loo sameeyey iyo dhoofayaasha oo mid gaara loo sameeyey. Waxaana terminaalada dhammaystiran dhammaan adeegyadii looga baahnaa oo heer caalamiya iyo qaboojiyayaal mid kasta u gaara. Haddaba waxa uu maanta waraysi gaara ee magaalada Berbera garoonka ku siiyey TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, waana kan isagoo oo sharaxaya mashaariicda garoonka laga hirgeliyey iyo sida ay yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ridwaan Axmed Aadan, waa maamulaha madaarka Berbera International Airport. Si kooban haddaan warbixin uga bixiyo madaarkan iyo waxyaabihii ay qabsoomay muddada koobneed. Horta runaantii muddada aan joogay waa muddo kooban anigu inta shaqeynay, laakiin waxyaabaha guud ahaan mashaariic ay ka qabsoomay madaarka uu horumarkiisu ugu socdaa waa mashaariic kala duwan. Ilaa 10 mashruuc oo kala duwan baa laga fuliyey madaarkan Berbera International Airport, oo ay ugu muhiimsan yihiin markaasi terminaalada dhismayaasha soo la kordhiyey, maxaa ku dhahday, laamiga dibadda maraysa, qalabayn lagu sameeyey xagga VIP-ga iyo dhireynta ama bilicda madaarka oo runtii xoog kor loogu qaaday, oo qof kasta oo maanta kasoo degay uu dareemi karo xaaladda siday tahay madaarku.
Runaantii xagga maamulna waxyaabo fara badan baanu ka qabanay. Wuu madaarka imika aad buu noogu wanaagsan yahay, dhaqdhaqaaqiisu daily flightadu way jiraan. Xagga maamulka haddaan dib yaro eego, waqtiyada qaar waxaa jirtay ay dadku dhib badan ka mudan jireen in ay, maxaan ku rahday, ay soo degitaanka ama dhoofitaanka ay kala kulmaan dhibaatooyin fara badan. Example ahaan soo qaato, waxaa noqonaysaa waxaa jira hal terminal, terminaalkaas oo ah kii laga dhoofi iyo kii laga soo degayba waxay isku hayn hal terminaal bay isku hayeen. Dadku markaa halkaa terminaal bay marka qaar ku kulmi jireen oo dhib badan bay kala mudan jireen. Laakiin alxamdulilah, mashaariicdii ugu horreeyay laga qabtay bay ka mid ahayd. Terminaal cusub waa loo dhisay. Iminka departure terminalka oo faalalo weyn iyo arrival terminalka oo isaguna lamid ayaa jira meesha. Aadna way markaa counter bay gelayaan. Counterka ugu horeeya waxaa fadhiya saddex nin, ka labaad saddex nin, ka saddexaadna saddex nin. Maaliyadii waxaa ugu koreeya immigrationka, waxaa ku xiga banka, waxaa ku xiga maaliyadda. Waa markaan arrivalka ka hadlayo. Markaa qofku markuu toos usoo galo isagoo baasaboorka sista ayaa wuxuu la tagayaa immigrationka. Immigrationka marka documentiga iyo baasaboorka qofkaasi ay soo hubiyaan bay waxay usoo gudbiyaan banka. Banku wuxuu u sarrifaa sarrifkii caadiga ahaa ee loogu talagalay qofka inuu sarrifo. Kadibna maaliyadduna markuu dhameyso kagaa toos ayuu qofku soo baxaa, shandadiisana halkaasuu ka qaataa. Taas waa taas. Qofku markuu dhoofayna sidoo kale processkii caadi wax badan baa loo fududeeyey. Maalihii xagga communicationka shaqaalaha waa horumar development baan ku sameynay, oo iminka qof kastaa wuxuu isticmaalaa iyadoo mobilkii uu isticmaalaya, haddana mararka qaar baa la isticmaalaa radio FH baa la isticmaalaya oo raadiyahan baa la isticmaalaa oo dhammaan kala xiriiraya dhammaan shaqaalaha kala duwan ee madaarku siday u yihiin. Waxaa kaloo kamid ah qalabeynta iyo dib u habeyn lagu sameeyey VIP-ga oo isagana imika dareemi karto sida uu yahay. Generator cusub oo weyn oo loo keenay markaas, maxaa ku dhahdaa, madaarka. Sidoo kale run ahaantii horta wiigii waxaa yimaadaa flightada ilaa sideed sagaal flight baa yimaada wiigi oo departure iyo arrival bale. Daily flight one flight baa jira. Maalmaha qaar waxaa jira laba flight, oo imika maanta oo kale oo jimcaha waxaa jira laba flight, four flightska. Celcelis haddaan sameyno marka waxay noqonaysaa ilaa 10, 11 flight wiigii inay sameysmaan oo departure iyo arrival. Googu waa yaryahay, way jiraanoo marmar way yimaadaan, laakiin imika waqtigan imika horta in muddo ah ilaa bishan imika ugu dambeysay cargogu madaarka uu yaryahay oo cargo ma yimaado badan ma yimaado.
Sidoo kale waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera waxaa laga hirgeliyey wadooyin laamiya oo ay iska kaashadeen wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo dowladda hoose ee magaalada Berbera, kuwaasi oo markii hore ahaan jiray wadooyin burbursan oo ay gaadiidka garoonka yimaada dhibsan jireen. Waxaa kaloo wadooyinka ka mid a wado 1 kilomitir iyo badha oo isku xidha terminaalka iyo runwayga oo ay gebi ahaanba dhismaheeda lahayd dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxaa kaloo iyaguna dareenkooda ku aadan garoonkan iyo sida wax looga qabtay maanta aanu wax ka weydiinay qaar ka mida dadka kasoo dega garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, islamarkaana ah reer Berbera, oo uu ka mid yahay Mustafe Maxamed Yunis oo loo yaqaano Mustafe Waxdad, oo aanu saaka kula kulannay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Waana kan isaga oo cabiraya dareenkiisa amaba ka sheekeynaya garoonkan iyo sidii markii hore ahaan jiray sida imika.
Halkan maanta waxaan ka hambalyaynayaa madaarkan cusub iyo dadkii ka shaqeeyey oo si aad u qurux badan leh. Mararkii hore aan soo marmari jiray oo madaarku aad u liito had iyo gooraale aanu soo mari jirnay, iminkana sidan heerka sare ah ee dee 100% sida hore ka quruxda badan loo dhigay. Aad baan wasaaradda duulistiya ee hawada u hambalyaynaya waxaa wanaagsan ay ka qabatay madaarkii. Allah yaa baarak baan leeyahay, halkaa ka sii wada, ku sii dhowaada, hambalya baan leeyahay.
Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa waxa ay magaalada Caynaba ku soo gabagabeeyeen khilaaf in dhoweydba ka dhex taagnaa culimo awdiinka ku dhaqan magaalada Caynaba. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Iyadoo uu dhowaanihii u dambeeyeyba khilaaf ka dhex taagnaa culimada magaalada Caynaba, gaar ahaan culimada Timweynta iyo Saalixiyada, taasi oo ka bilaabantay madarasad qur-aan oo ay culimada Timweyntu doonayeen inay ka dhistaan gudaha magaalada Caynaba, islamarkaana ay dhexdhexaadinaysay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay inay khilaafkaasi soo gebagabaysay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland.
Isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saraar Mudane Jaamac Waqandhe ayaa ka warbixiyey sida ay wasaaradda diinta iyo awqaafta khilaafkaasi usoo gebagabaysay. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inay warbaahintu ka waantowdo wararka noocaasi ah inay buunbuuniyaan. Isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saraar Mudane Jaamac Waqandhe oo si gaara ugu warramayay telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa ku dheeraaday inay khilaafkaasi wasaaradda diinta iyo awqaafta soo gebagabaysay, islamarkaana loo saaray guddi dhexdhexaadina.
Qabad yar oo ku qoran maaragtay websaytada oo laleeyahay waxaa isqabtay culimadii deegaanka Caynaba ama gobolka Saraar, taas aan xoogaa yar ka binixinayaa. Isqabadku wuu jiray, hase ahaatee mu ahayn wax buuran oo maaragtay dee qaranka iyo ummadda toona waxu dhimaya. In yaroo isqabad oo culimada deegaanka malcaamadaha dhigtay iyo maaragtay masaajidada iyo inamo yar yar oo is yidhi maaragtay malcaamad yar meel ka furta ayuu isqabadku ahaa. Tiina waxaa gacanta ku dhigay ciidanka markii ugu horeysay dee guddiga nabadgelyada iyo booliska. Arrintaana waanu isku soo gaadhnay, shir baa laga yeeshay, guddi baa loo saaray, guddigaasoo uu madax ka yahay anigoo ah isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo laba xubnood oo kale. Go-aan baanu ka gaadhnay oo kasoo saarnay, hawshiina saasaa lagu xaliyey, ay ku dhammaatay. Haddii ilaah yidhahdo wax qaabo oo dambe oo ka jiraan ma jiraan, wayna ku qanceen labadii dhinacba. Annagu haddaan nahay wasaarad ahaan culimmada dalka, wasaaradda awqaaftu waa u dhex, dhinacna ma raacsano, qolana uma janjeedho. Wixii ay isku qabtaan ee xurgufaa wax weeyaan isku qabteen ma jiraan, waxyaala yaroo weeyaan. Intaana waa la xalilaa, waana xalilay. Dee maamulka dowladda iyo maaragtay iyo wasaaradda midna ma kala raacsano culimada. Saasaan kusoo gabagabeynay, hawshan ay ku dhamaatay. Xurgufa weyn ma jiraan, wax isqabadoo diinta la isku qabtayna ma jirto, wax hadeer taaganna ma jiraan. Waxaan kaloo qolada warbaahinta kale dee kumaray websaytada xoogaa ayaan ku arkay qoraallo iska soo daba dhacaya oo laleeyahay waxa isqabad baa jira. Isqabad ma jiro. Waxaanu leeyahay waan ka codsanayaa qolyaha dee websaytada wax ku qoray, ma jiraan wax isqabade ama buunbuunina, wax maaragtay hadeerto dee taagana ma jiraan. Waxaan leeyahay walaalayaal, ma jiraan wax isqabade oo.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay warbixin noocan oo kale ah ka soo saarto tan iyo intii ay culimmada deegaanka magaalada Caynaba ay ku muransanaayeen malcaamad qur-aan oo laga dhisayey magaalada. Waxaana arrintan ka horreysay guddi loo saaray arrintani oo xukun ka riday, labada dhinacna ay ku wada qanceen. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Jaaliyadda Sool, Sanaag iyo Cayn ee waddankaasi Holland ayaa deeq lacaga soo gaarsiiyey qoys isagu ka kooban dad iyagu u xanuunsan cudurka dhimirka, sida warbixintan uu ku eegayo wariyaha iyaga Lascanood nooga soo warama Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Kadib markii dhawaanahanba warbaahinta kala gedisan ee ka howlgasha gudaha gobolka Sool ay shaacisay xaalada nololeed ee ay ku nool yihiin qoys danyar oo ku nool gudaha magaalada Laascaanood, ayaa waxaa badanaysay caawimada iyo deeqaha lacageed ee lasoo gaarsiinayo. Ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey qoyskan oo xaalad adag ku nool lacag ay soo direen qurba joogta u dhalatay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, taasi oo si rasmiya loogu wareejiyey qoyskan ku nool xaaladda adag. Deeqdan oo si rasmiya loo soo gaarsiiyey qoyskan xaaladda adag ku nool ayaa waxaa loo soo wakiishay Faalmo Faarax oo ah dadka ku nool magaalada Laascaanood, iyadoo deeqdan ay ka soo ururiyeen qurbajoogta u dhawaatay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan kuwa ku nool dalka Netherland, iyadoo markaasna ay deeqdan si rasmiya loo gaarsiiyey qoyskii loogu talagalay.
Lacagtii aad ii soo dhiibteen, iigu soo wakiilateen, anigoo ah Faadime Faarax Yuusuf, waxaan ku wareejiyey Nadiifo Macalin Cabdi lacagtaasoo dhan $682 ee gabdhaha ay soo direen Racwa Khayre Liibaan ka timi waddanka Holland.
Lacagtaasoo $682 ah ayaan ka guddoomay Faadimo Faarax Yuusuf. Dadka xanuunsanaya lacagta loo soo diray waxa weeyaan gabdhihii soo diray iyo kuwa soo qabanqaabiyey iyo meesha laga soo diray ayaanu waxaanu u rajeynaya wariyayaashii wiilasha idaacadda intaba waxaanu u rajaynaynaa in Ilaahay khayr iyo barako iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cadowgooda Alla jabiyo.
Inuu ugu bedelo wax ka khayr badan oo ka khayroon barakaatu. Walaalayaal, waxaan kaga baxayaa dadka islaamka ee lacagta ii soo diray ee Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa inay wax khayr qaba ugu bedelo oo wax fiican ugu bedelo, waxay ku farxaan oo wanaagsan ugu bedelo. Dadka kale ee Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa, walaalayaalow, inay sidaasoo kale iigu soo diraan oo ii soo caawiyaan oo noo soo caawiyaan ayaan sidaa ka codsanaya. Cunnada Ilaahay baa bixiyo oo baahida maaragtay dadku wuxuu cuno waa iska helaa, balse waxaa daran hoy meelay ku hoydaan ay ka dayacan yihiin.
Mana aha markii u horreysay oo deeq noocan oo kalea lasoo gaarsiiyo dadkan ku nool xaaladda adag ee ku nool gudaha magaalada Laascaanood. Maxamed Cusmaan, Somali Channel, Laascaanood.
Markaska Islaamiga ee Daaru Qur'aan ee magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer ayaa waxa ay shahaadooyin guddoonsiiyeen arday iyagu dhammaystay Qur'aanka Kariimka ah. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
التي حرم الله إلا بالحق، ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل، إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
Iyadoo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ka jiraan maraakiis badan oo lagu barto Qur-aanka Kariimka, ayaa markaska islaamiga ee Daarul Qur'aan ee magaalada Burco lagu qabtay xaflad qalinjabina oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay afar arday oo dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana xafladani loo qabtay ardaydani dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee kasoo qayb galay maamulka iyo macallimiinta dugsiga Daarul Qur'aan, culimowdiin, waalidiin iyo ardayda markaskani. Waxaana ugu horeyn baa xafladani ka hadlay Sheekh Ducaale Dubad iyo Sheekh Xuseen oo ka mid ah culimowdiinta gobolka Togdheer, waxaanay siyaabo kala duwan uga hadleen muhiimadda uu macallinku leeyahay iyo dhibaatooyinka fasadka ah xilligani ku gadaaman ubadka, kuwaasi oo waalidiinta ku dhiirigeliyey inay ubadkooda kala fogaadaan aflaanta xunxun ee dib u ridaysa dadaalkooda waxbarasho. Maamulaha markaskan islaamiga ee Daarul Qur'aan, Sheekh Maxamed Axmed Dubad, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in muhiimadda xafladani ay tahay mid ay u soo qabanqaabiyeen sidii ay shahaadooyin ugu guddoonsiin lahaayeen saddex inan iyo gabadh, kuwaasi oo dhammaystay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaanu maamuluhu intaasi ku daray in haatani markaska Daarul Qur'aan uu yahay mid waxbarashadiisa Qur-aanku uu yahay mid ardayda si fiican wax loogu baro, isla markaasna aan lagu baran oo keliya Qur-aanka Kariimka, balse ay jiraan maadooyin kale oo ardayda waxbarashadooda kor loogu qaadayo.
Caawin kara ama hoos u dhigi kara waa waalidka. Ilmuhu haddii uu macallinkiisa dadaalayo laakiin aan waalidkiisii ogeyn, dhibaato ayay leedahay. Dhibaatadaana waan aragnay, macallimiintuna way wada arkeen. Waxaan aragnay carruur la odhanayo gelinka hore iskuul baa loo diraya, labada duhurnimo ayuu soo gelayaa madarasadii, saddexda galabnimo markay tahay macallin oo bareefad usoo daa. Bilaahi calaykum, maxaa ku jira waqtiga ku jira intuu dhan yahay? Gelinka hore uu maqnaa 6 saacadood, gelinkii dambe waxaa laleeyahay hal saacadaa soo joogo, saddexda soo daa. Halkaasi waxaa kaaga soo baxaysa ahamiyad inayn jirin. Qur-aankiina ma aha maado fudud oo intuu macallinkii sharxo uu iska bixi karayo. Ardaygii in loogu celiyo, loogu celiyo, uu akriyo, uu akriyo ayay noqonaysaa, liannahu haddii uu wax iska fudud oo sahla yahay, dadka waaweyn way iska baran lahaayeen.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida waalidiinta ardaydani, kuwaasi oo ku ammaanay maamulka iyo macallimiinta markaskani Daarul Qur'aan dadaalkooda iyo kartidooda shaqo.
Halkan mahad uga celinayaa Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee annaga iyo waalidiinta iyo intaasoo maxay haytooy ummad ah halkaa xilfadda ballaadhan isugu kaaya keenay. Ilaahay weyne waaxidka ana waxaan ka baryayaa waalidka ubadka Qur-aanka.
Dhinaca kalena qaar ka tirsan ardaydii maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey macallimiintii wakhtigooda u huray sida ay Qur-aanka Kariimka ugu barbaarin lahaayeen. Waxaana halkaasi uu maamulka dugsigani shahaadooyinkoodii iyo kutub Qur-aanka Kariimka.
Urur siyaasadeedka Nasiya oo ka mid ah urur siyaasadeeda dhowaan lagaga dhawaaqay Somaliland ayaa casho sharaf u sameeyey dhallinyarada iyo weliba ardayda iyagu dhigata jaamacadaha magaalada Hargeysa. Haddaba kulankan ayaa loo iskaga wareysanayay sidii dhallinyaradu ay uga qayb qaadan lahaayeen talada dalka. Sida uu faahfaahinta warkan uu mar kale ku eegiyey wariyahayaga Maxamed Faarax Cumade.
Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Nasiye, oo lagu qabtay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal dhallinyaro ah oo ah ardayda jaamacadaha dalka iyo aqoon-yahanka dhallinyarada ah ee ku dhaqan dalka, iyadoo ujeedada munaasibadan casho sharafta ah loo qabtay ahayd sidii ay isu baran lahaayeen aasaasayaasha ururka Nasiye iyo dhallinyarta aqoon-yahanka ah ee ku dhaqan dalka, iyo sidii madaxda ururku ay wax uga iftiimin lahaayeen mabaadi'da guud ee urur siyaasadeedka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Nasiye. Ugu horeyn furitaankii munaasibadda waxaa hadal dheer oo ku saabsan mabaadi'da ururka ka soo jeediyey xogayaha kumeel gaarhka ah ee urur siyaasadeedka Nasiye, Doctor Cumar Cusmaan Cartan.
Oo intaasoo marxaladood failure ku ahaa xagga siyaasadda ayaa maalin walba nagu soo noqonaya again and again and again. Marka ururka Nasiya ujeedooyinkiisa waxaa ka mid ah in dadka aan loo eegin muxuu ahaan jiray, laakiin loo eego aqoontiisa, kartidiisa iyo hufnaantiisa iyo daacadnimadiisa. In intaasun loo eego, laakiin aan loo eegin muxuu ahaan jiray. Waayo qofka haddii aan chance la siin, dee ismaba caddayn karo. Nimankan iminka aynu arkaynay soo noqnoqonaya, chance bay heleen, way ka faa'iidaysteen, tii bay weli haystaanoo teeni bay maanta isticmaalayaan. Marka waxaa weeyaan qofka inaan loo eegin muxuu ahaan jiray, in loo eego aqoontiisa. Waa mabda'a saddexaad ee ururka. Waxaa kale oo aad iyo aad iyo aad mabaadi'da ugu horeysa ururka Nasiye ka mid ah in khaladaadka siyaasiga ahaa ee dhacay ee ina soo maray intii Somaliland ay jirtay iyo intii ka horreysayba in la saxo oo dibsax loo sameeyo oo dabeedna la faalgareeyo oo dadkeenna laga dhigo dad xusuusta oo hadalkii uu shalay yidhi iyo ka maanta uu odhanayaa ay qornaadaan. Nin intuu meel soo taago reerudooda oo beelhaan ku hadla ayaa berrina baarlamanka kula soo fadhiisanaya o dhan qaran baanahay. Dee waa inay taasi socon weeyaan. Waa inaynu dadku noqdaan dad wax rikoor garayn karaa oo nin walba loo eegi karo meeshu ka soo jeeday iyo intuu dalka iyo dadka u qabtay iyo intuu ummaddan u qabtay loo eego, ee aan loo eegin waxyaabo kale. Marka in dad wax xulan karo oo wax maxaa la yidhahdaa xusuusan kara in loo sameeyo ummadda ayaa ka mid a ururada mabaadi'da waaweyn ee ururka Nasiye.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay mid ka mid ah dhallinyarta aqoon-yahanka ah ee ku dhaqan Somaliland, isagoo taageero u muujiyey ururka Nasiye, xuseyna in siyaasadda iyo mabaadi'da ururka Nasiye ay ku qotonto sidii uu fursad u siin lahaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee ka qalinjabiyey jaamacadaha dalka.
Mahadnaqayaa guddoomiyaha Axmed iyo xogayaha guud ee xisbiga Cumar iyo guddiga fulinta halkan joogta iyo marti sharaftiina qiimaha iyo qaayaha leh ee halka kan iskugu timid. Run ahaantii aad baan horta u qoslaya, sheekha aada iiga qosliyay, ereyo badanna yidhi. Waxaa halkan iga muuqda aqoon-yahankii dalka iyo dadkan. Maanta waxaan odhan karaa caawa cidimay hadhin. Waxyaabo fara badan iyo dabar badan oo ina haystayna waxaan jecelahay inaynu ka gudubno oo aynaynu sii eeganin dabarkan laynagu xidhay ee lanaga gudbay. Maanta waxaynu haysanaa fursad fara badan oo dad inaga horreeyay aanay helin, waayo waa la ogyahay taariikhda Soomaalida waa mar uu dictatorship qabsado iyo mar ay odayaal waaweyn qabsado, waynu ka ognahay. Waxaynu u baahannahay haddaba inaynu inagoo garbaha isqabsanano oo qalbiyan iyo jidh ahaan iyo maskaxaanba daacad isku ah inaynu gaari karno himiladeenna, dalkeenna iyo dadkeenna si aynu meel u taaban karno. Waxaa loo baahan yahay haddaba inaynu horumar ballaaran ka taabno. Anigu shakhsiyan ahaan, Maxamuud Haaruun ahaan, markaan arkay xisbiga, markaan arkay baahiyaha fara badan ee dalka ka jira, markaan arkay dhibaatooyin fara badan oo dhalinyarta iyo gaab fara badan oo haya, markaan arkay waxyaabo fara badan oo in fara badan idinkuba aada og tihiin, dhaqaala darrada dalka ka jirta, camal la'aanta jirta, garoomadii ta kale, markaan anigu waxaasoo dhan ku qancay, waxa run ahaantii xaqiiqdu tahay oo aan isla soo ogaaday oo aan ka fikiray Nasiya inuu yahay xisbiga keliyaata ee dhalinyartu maanta fursadda u helayso inay kaga mid noqdaan hogaamiyaashii dalkan ee mustaqbalka berito.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gunaanaday guddoomiyaha ururka Nasiye, Mudane Axmed Maxamed Cumar Axmed Talyaani, oo khudbad dheer oo uu halkaasi ka soo jeediyey ugu baaqay dhallinyaradu in ay ka qayb qaataan doorashooyinka golaha deegaanka ee bisha Abril lagu wado inay ka qabsoomaan Somaliland, isagoo dhallinyarta ugu ballan qaaday in urur ahaan ay siin doonaan fursad ay kaga qayb qaataan doorashooyinka golaha deegaanka.
Dhallinyarta haddaba iyo aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay maanta fursad 10 sano dabadeed soo noqonaysaa maanta aynu haysanaa. Waxaa iman doontaa 10 sano dabadeed ayay iman doontaa oo duruufihii siyaasadeed aynu ka soo dhaxalnay ururadii iyo xusbiyadii hore jiray waa ogeydeen. Inaan ku sii jirnaana caqligal maaha, inaan 10 sano dabadeed baynu diyaargaroobaynaanaana caqligal maaha. Inaan maanta diyaargarowno oo aan at least sii samaysanno halkaynu siyaasadda ka gaadhi lahayn, war maa idin la habboonayn? Ururka Nasiya haddaba waxaa loo aasaasay inuu noqdo meesha qura ee ay dhallinyartu ay wada yeelato ee ay noqoto in ay ka gaadhi karaan kana muujin karaan hankooga hogaamineed iyo siyaasadeed.
Isku soo wada duubo, dhowaan ayay ahayd markii ay golaha wakiilada iyo guurtidu meel mariyeen xeerka doorashada golaha deegaanka, kaasi oo hoos loo dhigay da'da murashaxiinta oo laga dhigay 25 sano iyo wixii ka weyn, halkii uu markii hore ka ahaa 35 sano iyo wixii ka weyn. Waxaana taasi fursad ka heli kara dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee hore uga qalinjabiyey jaamacadaha dalka, kuwaasi oo in badan oo ka mid ihi shaqola'aan la fadhiyaan maqaaxyaha iyo suuqyada. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Waddanka Ruushka ayaa mowqifkiisa ku aadan waddankaasi Syria waxa uu gudbiyey Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, isagoo sheegay in sida ugu dhaqsaha badan leh loo joojiyo colaadda iyo diriirta iyadoo kasii daraysa ee ka jirta waddankaasi Syria. Waxaa soo ifabaxaysa in si diiran loo soo dhaweeyey tallaabada ay xukuumadda Ruushku kaga yaabisay dunida, taasoo ay u bandhigtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay mashruuc qaraar soo jeedinaya in la joojiyo dhibaatada ka oogan waddankaasi Syria. Dhanka kale, waxaa lagu dhawaaqay asaaska urur lagu magacaabo Kulanka Qaranka, kaas oo ay ka mid yihiin mucaaridka gudaha golaha qaranka ee Syria. Laga bilaabo maanta waxa ay kulan hay-adaha guud ku qabsan doonaan waddankaasi Tunisiya. Soo dhoweynta mowqifka Ruushka ayaa waxaa lala xiriirinayaa in meesha laga saaro waxyaabaha wadamada reer galbeedku ay ka gaabsadeen oo ka jira mashruucan. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Hillary Clinton ayaa sheegtay in waddankeedu aanay suurtagal ahayn inay ka raacdo qodobada qaar ku jira mashruucan, inkastoo ay hididiilo wanaagsan ka muujisay in ay iska kaashan doonaan xukuumadda Ruushka oo markii ugu horreysay ogolaatay in arrinta Syria ay tahay in loo bandhigo golaha ammaanka. Safiirka France ee golaha ammaanka ayaa sheegay in mashruucan ay tahay in wax badan laga bedelo, isagoo sheegay in waxa ay soo bandhigtay Ruushka ay mas-uuliyad ahaan u simayso xadgudubyada ay geystaan dhinacyada ishaya. Dhankiisa, safiirka Jarmalka ee golaha ammaanka Peter Fiok waxa uu tilmaamay mashruucan Ruushku inay tahay fursad lagu yaraynayo khilaafka iyo sidoo kale burburinta aamusnaanta golaha, balse in wax kale lagu daro inay diyaar un yihiin inay mashruucan ka galaan wadaxaajood. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay golaha ammaanka oo ku soo saara qaraar qeexan si ba'an ee ay xaaladu tahay gudaha Syria. Waxaanu intaa ku daray in mashruuca Ruushka uusan waxba ka qaban doonin hawshaasi. Mashruucan cusub oo ay soo bandhigtay xukuumadda Ruushka golaha ammaanka ayaa waxaa ka mid ahaa xukuumadda Syria ay adeegsatay awood dheeraad ah. Waxaanu mashruuca ku boorinayaa xukuumadda Syria inay joojiso caburinta dadka doonaya in ay soo bandhigaan xorriyatul qowlka iyo imaadyada nabadgelyada ku dhisan iyo inay aasaasaan ururo u dooda xuquuqdooda. Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi waa naga intaasi. Haddii Eebbaha Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantaya oo idkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.